Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan News Channel. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaa dalina kula wanaagsan. Xubinteen dhacdooyinka layaabka waxaynu kusoo qaadanayna heesaha ku eedeysnaa dhar xaday oo lasii daayay. Heesaaga Marco Carta oo dhashay dalka Talyaaniga ayaa waxaa shalay lagu waayay dembi ah inuu dhar ka xaday dukaan ku yaala magaalada Milan bishii May 31-keedii sanadkan. Heesaaga ayaa waxaa shalay oo Khamiis ahayd lagu waayay dembiga loo haystay, iyadoo hore lagu soo oogay inuu lix shaati oo nooca T-shirts loo yaqaano oo lagu qiimay 1200 euro kasoo xaday baqaarka dharka ee dukaanka weyn ee Register oo ku yaala magaalada Milan. Markii uu qareenkiisa kula soo xiriir taleefanka una sheegay in lagu waayay dembiga, ayaa waxa uu bilaabay heesaaga inuu ilmeeyo farxad darteeda. Garsooraha qaadi dacwadaas waxa uu sheegay inaysan haynin ama helin cadeymo ku filan oo muujinaya in heesaagii saaxiib kale ay xadeen dhar lagu qiimay 1200 oo euro. Heesaaga Marco Carta oo 34 jir ah waxa uu horey ugu guuleystay heestiisa caanka baxday ee Sanremo iyo isagoo noqday xidiga caanka ee showga loo yaqaano Amici. Daawadayaal, xubinteena waa intaa. Waxaad kala socoteen Daalacan News Channel, waana ku mahadsantiin daawashadiina.